Waxaannu joognaa Awdal, reer Awdal baan nahay. Qof qudha uma hadlaynee, shantaba, shanta wiilba ee uu Injineer Mubaarak ka mid yahayba, waxaan idinka codsanaynaa inaad xorriyaddooda u soo celisaan haddii aanay wax dembiya lahayn.
Laakiin Soomaalinimada in loo damqay in namadaa dadka laga celiyo, dadkii buuqan lahaa ee wax u tari lahaa in laga celiyaa waa wax Soomaalinimada ka baxsan.
Sharcigii lama marin nimankaas. Jirdil baa naloo sheegayaa in la laayo, in kooraan lagu qabto, in mataqaanaa la jirdilo. Sidaayna maaha mataqaanaa xuquuqal insaanka iyo islaamnimadu midna maaha.
Arrintaasi waxay u dhacday sidii si aan sax ahayn baadhisteedu, dadkoo dhanna wuu og yahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, allahuma wafiqna lima tuxib watardaa. Maanta oy taariikhdu tahay 22-kii Abril, annaga oo ku sugan gobolka Awdal, magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal ku sugan, ahna odayaashii dhaqanka iyo aqoon-yahankii iyo dhallinyaradii reer Awdal, maanta halkan waxaan kala hadlaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo baaqayagani daaran yahay inaan la hadalno, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirka cadaaladda, taliyaha hay-adda nabad sugidda federaalka Soomaaliya, xeeraalinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhammaantiin marka hore waan idin salaamaynaa. Waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka. Annagoo joogna Boorama, ahna eheladii iyo waxgaradkii odayaashii dhaqanka ee Awdal, waxaan ka hadlaynaa maanta arrintii ka dhacday hay-adda ICAO shaqaalaheeda ku dhacday oo marxuumkii dhintay ee loo soo gudbiyey meedkiisa Hargeysa, una xidhan yihiin shan wiil oo reer Somaliland oo uu ka mid yahay Injineer Mubaarak oo isagu ka soo jeeda Awdal. Waxaa lagu maqaalo ah oo na soo gaadhay habeenkii falkaasi dhacay inamadaasi inay shaqo ku maqnaayeen yaana soo gaadhay. Waxaana soo gaadhay inamadaa in dhib loo geysto, jirdil lagu sameeyo, tacaddi lagu sameeyo yaana soo gaadhay. Waa damqasho aan damqannay. Maanta waxa halkaa aan uga hadlaynaa, hore ugamaanaan hadlin. Madaxda qaranka federaalka Soomaaliya soo sheegan carabka ku dhufannay, waxaannu ka codsanaynaa haddii ay jirto dhibaato inamadaa lagu hayo, kiis cad oo lagu hayo oo caddayma ay jiraan, waa in sharciga la horgeeyo sidii nidaamku ahaan jiray. Haddii aanay jirin, waxaan codsanaynaa, si sharafla idinka codsanaynaa inaad xorriyaddooda u soo celisaan. Arrintaan maanta daarannahay taas weeye. Waxaannu joognaa Awdal, reer Awdal baan nahay. Qof qudha uma hadlaynee, shantaba, shanta wiilba ee uu Injineer Mubaarak ka mid yahayba, waxaan idinka codsanaynaa inaad xorriyaddooda u soo celisaan haddii aanay wax dembiya lahayn. Haddii ay leeyihiinna, sida ugu dhaqsaha badan dee in xorriyad maxaa maxkamadda loo horgeeyo, taa baan ka codsanaynaa. Madaxweyne, waad salaaman tihiin.
Soomaalidii hore waxay odhan jirtay, kolka tala la galo, dadka kaa horreeya haddii wixii aad u jeeddeen ay dhammeeyaan, dee waa lagu raaci jiray. Anigu waxaan leeyahay, intii odaya iga horraysay siday u hadleen baan u hadlay, halkay ku dhammeeyeenna waan ku dhammeeyey. Waxaan ku darayaa, war innamadaasi horta dee Soomaalinimadayna dabarta. Wax waa la geli karaa inamadaa kollay tuhunoo wax cad laguma hayo, wax waa la geli karaa, laakiin Soomaalinimada in loo damqay inamadaa dadka laga celiyo, dadkii buuqan lahaa ee wax u tari lahaa in laga celiyaa waa wax Soomaalinimada ka baxsan. Markaa waxaannu leenahay horta shantaa inanba sidaasaan ugu hadalnay inay xorriyaddooda iyo caddaalad ay helaan. Waxaanan ka codsanaynaa madaxda federaalka, war inamadaa xor ha u helaan in dadkoogu soo dayaan, hadday bukaan iyo hadday baxnaano u baahan yihiin in lala socdo, in intaa loo fuliyo.
Cid allihi ciddii ay qusayso ee inamadaa kiiskooga gacmaha ku haya, waxaan annagoo eheladii iyo uqaashii iyo salaadiintii gobolka Awdala, wayna damqayaan, aad iyo aad bay noo damqayaan. Dadka sharci baa la sheegaayoo sharci baa wax la mariyaa baa laydhaha. Sharcigii lama marin nimankaas. Jirdil baa naloo sheegayaa in la laayo, in kooraan lagu qabto, in mataqaanaa la jirdilo. Sidaayna maaha mataqaanaa xuquuqal insaanka iyo islaamnimadu midna maaha. Waxaan leenahay inamada shanta inana sidaa ay uqaashii horeba sheegeen ay kaga hadleen, si xorriyaddooda in loo soo celiyo. Qofka dembile maxkamad baa la geeyaa, maxkamaddaabaa wax ku caddaysa, maxkamaddaabaa marisa xeerkeeda. Lama geynin. Waxaan ognahay.
In dadkii qaraabadii ee u imanayey loo sii dayn waayey. Ninku gacanku dhiigle la qabtay kolkuu yahay iyaa dee maadhar la saaraa. Nimankaa gacan iyagoo dembi faraha kula jira lama qaban, aqalladoodii baa laga soo saaray iyagoo iska hurda, shaqadoodii wata. Waxaan leenahay cidda ay qusayso ee madaxdaas dawladdaas Soomaaliya, waxaan leenahay waa nimankaa xorriyaddooda loo soo celiyo. Hadday islaamnimada iyo soomaalinimada iyo mataqaanaa magaca Soomaaliyeed inaga dhexeeyo, annagu hadalkaa meel dheer iyo meel gaabanba waxaan ku leenahay si deg dega nimankaa xorriyaddooda loo soo celiyo.
Farriintaasi waxay ku saabsan tahay marka koowaad.